Assalaamu calaykum dhegeystayaal, kusoo dhowaada Mola Cadde Show. Maanta waxaan idiin haynaa war culus oo ka socda Washington DC, halkaasoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxda ugu awoodda badan Yurub ay u socdaan si ay ula kulmaan Donald Trump oo ka hadlaya shuruudaha nabadda dagaalka Russia iyo Ukraine. Soo dhowaada mar kale. Qaybta koowaad ayaanu ku bilaabaynaa safarka Zelensky iyo madaxda Yurub. Zelensky ayaa maanta gaara Washington, waxaana wehelinaya madaxda Yurub oo ay ku jiraan Ursula von der Leyen, Emmanuel Macron, Keir Starmer iyo Giorgia Meloni. Hogaamiyeyaasha ayaa doonaya inay Zelensky garab istaagaan si looga hortago inuu Trump ku qasbo heshiis khatar ku ah mustaqbalka Ukraine iyo guud ahaan Yurub. Maxay tahay shuruudda uu ku xiray Trump Zelensky? Madaxweynaha Trump ayaa dhankiisa ku adkaystay in Ukraine aysan dib u heli doonin Crimea, islamarkaana aysan ku biiri doonin ururka NATO. Wuxuu ku qoray baraha bulshada: "Zelensky wuxuu dagaalka joojin karaa isla markiiba haddii uu rabo, laakiin waa inuu oggolaadaa in Crimea la ilaabo iyo in NATO aysan wax albaaba uga furnayn Ukraine." Si kastaba ha ahaatee, shuruuddaas ma ahan mid khusaysa Putin, taasoo ka cadhaysiisay Yurub iyo Ukraine. Dammaanad amni iyo heshiis qarsoodi ah. Kadib kulankii Alaska ee Trump iyo Putin oo Zelensky aan lagu casuumin, waxaa la sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen dammaanad amni oo la mid ah qodobka shanaad ee NATO. Taas micnaheedu waa in Ukraine laga yaabo in loo ballan qaado difaac caalami ah haddii mar kale la weeraro, inkastoo aysan rasmi uga mid noqon doonin NATO. Trump iyo xulufadiisa waxay qirteen in Russia ogolaatay tanaasul ku saabsan gobollo ay qabsatay qayb ahaan. Balse waxaa weli dood xooggan ka taagan gobolka Donbass oo ah halka ay dagaalada ugu dhiigga badan ka socdaan. Waxaa jirta cabsi ah in Washington cadaadis ku saarto Kyiv si ay u aqbasho in dhul laga qaado, taasoo Yurub u aragto isdhiib. Jawaabta Yurub iyo Zelensky: Madaxweynaha Faransa Macron wuxuu yidhi hal dal oo kaliya ayaa soo jeediyey nabad ah isdhiib, taasna waa Russia. Dhankiisa Zelensky wuxuu ku celiyey inuusan dhulka tanaasuli doonin, balse uu diyaar u yahay wadahadal saddex geesood ah oo isaga, Trump iyo Putin ka wada qayb galaan. Hase yeeshee, Moscow waxay u muuqataa inay diidan tahay kulankaas. Dhanka kale, dagaalka gudaha Ukraine wuu sii socdaa, iyadoo weerarro cusub ee Russia ka fulisay Kharkiv ay dileen saddex qof, dhaawaceenna dad kale oo badan. Dhegeystayaal, kulanka maanta Aqalka Cad ayaa noqon kara mid go'aamiya jihada dagaalka iyo mustaqbalka Ukraine. Su-aashu waxay tahay, Trump soo afjari doonaa dagaalka mise wuxuu bilaabi doonaa cadaadis cusub oo khatar ku ah Ukraine? Halkan ayaan ku soo afmeerayaa warbixinteenna caawa. Haddii aad jeclaatay muuqaalkan, ha ilaawin inaad like, subscribe ku darto channelka si aad ula socoto wararka caalamka ugu kulul. Rukuma rugta wararka ee Mola Cadde Show. Mahadsanid mar kale, waa inoo fadhiga xiga iyo wixii ka soo baxa, insha Allah.